Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta Facebooka ay nagala socota, aad baan idiin salaameynaa. Waa waqti dambo, laakiin waxaa lifeka nagu kalifay inaan soo galno arrin ku saabsan number la leeyahay haddii uu kusoo waco waa la dhimanaya. Horta waxaan idiin sheegaynaa, saacada ka hor muuqaal aan daawanay ayaa waxaan arkaynay laba dhalinyaro ah oo number wacayaan, numberkana sida ay sheegeen iyagu inay mid kamida uu leeyahay. Haddaba annaga aan baroobayno numberkan waad ujeedaan u malaynaa, waa numberkaas waan wacaynaa, waa isla numberkii.
Codka fur.
Dabcan.
Codka fur, ha maqlaan.
Okay. Halkaas. Hay, hallo Sanji, hay, live aan ku jirnaa, marka mana maqashaa? Hay, numberka marka maxaa leedahay numberka ku saabsan haddii uu soo waco waa la dhimanaya?
Wala markaasi waa been, waxba kama jiraan waaye.
Hay.
Lambarkaas lambar oo shaqeynaa xitaa ma ahan.
Hay, numberka waad ujeedaan, waa isaga laftigiisa numberka aan wacnay, ninkaan la hadlayno waa. Hay, numberkaaga ku save garaysan. Dhalinyaro hadda waxay sameeyeen qaybta magaca, maaragta, qaybta magaca ku qoran yahay waxay ku qoreen numberkii, waxay iska dhigayaan inay toos u wacayaan numberkii marka. Ha, marka annagu ma garanayno inuu numberku uu sax yahay, laakiin in badanaan wacay aniga ahaan, Cabdulla ahaan, numberku ma ahan mid shaqaynayo. Dadka qaarna waxay leeyihiin codad aan helnayna waxay leeyihiin, waan idiin daaraynaa.
Dad Jarmalka joogo waxay noo sheegayaan, anaga nooma sheegayaan, laakiin cod laba qof oo wada sheekaysanayso waaye. Marka qof kamida nin raga waaye, wuxuu leeyahay marka yaraa wacay, marka codka waa maqli doontaan, yaraa wacay uu leeyahay isbitaal hadda qofa uu sii socoto, marka warbixinani laga keeni doonaa uu leeyahay, laakiin codka idinka maqla oo si fiican u dhegeysta, waa kanaa codka.
Kawsarey, in adeer Sahre Maxamed Kaaroo joogta Jarmalka waxay hadeer leedahay, waanu halkan ka wada hadlaynay, inaan iskuulka nala dhigan jiray baa telefoonkan garaacay galabta oo layi war iska daa garaacin. Dabadeed dee meel walba waa marayay. Marka inankii waxay leedahay haddeeraa naftu ka baxday. Sahre Maxamed Kaar waxay ku leedahay haddaan kusii socdaa geeridii, dhakhtarkaa wala cararay, lagumaba gaarsin Jarmalku sugay inanku. Dee balkana ogaan Sahre haddeer gurigii lahayd waa ka baxayaa, waxa qabanaya dhakhtarkii inku telefoonkaasuu garaacay bay tiri. Dabadeedna suu jooguba lalay barbar u dhacay. Dee markaa bal waynu ogaan doonaa, Ilaahay ay naga haya, bal wixii dambe lasoo sheego. Adiguna iska daa bal insha Allah, aniguna iska daaya in adeero, aniguna garaaci maayo. Sahre ordaysa ay soo gashay oo tidhi maadaa yidhi waa garaacayaa, waa kaasoo bismillah cirkaa maraysa.
Sida aad codka ka maqlaysaan waa yar sheegayo in yar Jarmalka joogo, ha, Jarmalku joogaa. Marka wuxuu sheegayaa qof Jarmalka joogo in uu telefonkaas qabtay oo lasoo wacay.
oo baroobeyey oo Wacay, ha.
Marka dhibaatadaas sidaas soo gaartay. Marka laba qof oo waxaa jirto Facebook live soo galay oo war barnaamijkan sameeyey.
Aadan ku
Marka waxay sameeyeen numberkii meel loogu talagalay magaca in lagu safgareeyo, numberkii ku safgareeyeen. Yar kamida marka banaanka u aaday na waa qorshe ay iyaga soo degeen, wuu wacay. Marka wuxuu yidhi numberka Hadda waxaad aragtaan numberkii aad aragtaan, marka qof walba waa rumaysanayaa.
Waa sidaan sidaan kale. Hadda Saaxiibkay Sanjiya live ugu jira hadda, maxaa la dhahaa, Viberka saanay u waceen, soo uma jeedaan, +35 waa numberkiyo sax ah.
Waa waa beri iyo tahliil waaye.
Numberkiyo sax
Marka waxaan rajeynayaa in dadka ay arrintaas si wanaagsan u fahmaan. Marka waxaan rajeynayaa inay dadka beenta ka dhaafaan, beenta ka daaya ummadda beenaha ku haysaan, beenta ka daaya. Numberaa number ku save garayseen, markaas waa wacday, saaxiibka ha wacday, saaxiibkaa numberka anigaa lahu yiri. Hadduu saaxiibkaa leeyahay kana maxaa siiyey numberka? Mase numberkaa hal qof, laba qof, saddex qof, afar qof oo ka dhexey karaa? Naga daaya beenta, ummadda yaan la sirin oo been laga sheegin.
Annaga waa kanaa hadda Sanjiya ku jira. Sanjiya, mana maqashaa?
Sanjiya hadda ku jira qadka, codka u fur.
Ha, mana maqashaa? Hay.
Ku aadi dadka ha arkaano.
Ha, waa kan numberkii.
Ha iska fiiriya.
Zoom garaynay, waa kaasa.
Waa kaa, iska fiiriya.
Soo qabo, soo qabo. Ha, waa aragtaan oo malaynaa.
Hadda Waxaad aragtaan numberkii, hal numberki uu soo diray iyo kan meesha ku qoran, isku fiiriya.
Ha, waxaa jira dad qaar oo iyaguna samaynayaan, dad qaar waxaa jiraan iyaguna WhatsAppyada saaranayaan numberkii iyo maxaa la dhahaa, iyo waxay jir.
Ha, waxaa jiro dad iyagana soo saartay sawirkii soo saarteen.
sawirkii iyo nambarkay Saaranayaan dadkay wacayaan, markay waalayaan
Marka dadkii ka cabsiinaya waa been, yaan ummadda laga cabsiinin. Nambarkaas inuu jiro ma xaqiijin karno, laakiin Codka la sheegayo, codka aad maqlaysaan hadda wuxuu ahaa yar Jarmalka joogo oo barnaamijka ka hadlayay.
Gaar ahaan.
Waxaa codkeeda idin tusin doonaa gabarta iyadana codkii loo diray oo Jarmalka joogtay oo yarka ugu digayay. Marka waa kanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War lambarkaa la sheegaya, Jaamacu, dadkan usoo dir. War lambarkaa iska ilaaliyay, war lambarkaa iska ilaaliyay, war ha garaacina dal iyo dibid. Allahu akbar, Allahu akbar.
Aad waxaa maqasheen codkii gabartii aad maqasheen.
Oo iyada goobjoog ahayd sii sheegayso.
Waa ka digaysaa iyada. Annagaba waa ka digaynaa, laakiin waxaa la rabaa in Yaana dadka been loo sheegin.
Number shaqaynaya lama ahan, waan baroobeynay.
Hadda haddii aad rabtaan caadiya loo garaaca, waa la waca. Dhibaato iyo faa'iido waxaan kala kulanaba waa wici karnaa, laakiin ogaada yaana dadka been loo sheegin.
Maba shaqaynayo. Number shaqaynaya ma
Tahliil iyo ina waa beri yaa ummadda been loo sheegin, labadiina idin haystaa.
Dhibaatada joojiyaa dad badan.
Dhibaato dad badanaa ka yaabiseene.
Dad badanaa la dili lahay haddii telefon la isku dili lahaa, dad badan ma noolaadeen.
Qadarta Alle wax walba horta ku dhamaadaan.
Aad iyo aad.
In telefon lagaa soo waco ku dhimato, inaan lagaa soo wicin, dhimashada xag Alle ka imaadaa. Marka sidaasa loo ogaado. Haddii ay cabsi idin ku jirto, qof walbaba ha akristo Qur-aanka, ha akristo adkaarta, ha badiyo. Qof walba wixii ku dhici doono waa wax loo qoray waaye. Marka waxaan idin rajeynayaa inaad si wanaagsan u fahmi doontaan.
Arrintaana
Iska ilaaliya waa idin lahay waa lama oga, laakiin iska ilaaliya.
social media ay ku faaftay, laakiin
Sidaasay tahay haddana dadka beenta sheegayo oo anagaa nambarka le oo dhahayo dadka been u sheegayo ha joojiyaan.
Sidaan camal waa.
Ha, waa sidaan oo kale. Hadda maxaad aragtaan?
Sanjay nambarkiisii magaciisaan bedelnay, nambarkaan kor save garinay. Marka waxaa loo maleeyaa toos inaan wacayno oo khadka ku jiro. Marka taleefon qof Soomaali oo Ghana jooga ma jira, nambarka meesha ku qoranna waa Ghana.
Nambar Gaaneysa waaye.
Nambar dhacayna ma ahan, waa
Laakiin warar qaar oo waxay sheegayaan in Gaana laga digay oo yaa la qaban lambarkaas, yaa la qaban la dhaabo Gaana. Waxaa la dhahay lambarkaas qofka soo waco yuusan isku qabanin. Waa nambar khatar leh. Hadda waa kaasa, waa wixii runa waad aragteen. Marka labada qof oo beenta soo duubay idinka idin taallaa.
Inta la annaga lifeka saasaan usoo galnay marka.
Waa markii ugu horreysay oo live soo galay. Waxaa dhibaatada waxay u kalifay ina waa beri waa markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay.
Ina waa beri waxay u kalifay iyo Tahliil. Waa laba nin. Marka hore aniga waxaan u haystay niman mujaajiladooda iyo barnaamijyadooda waan fiirsan jiray.
Way ku dareen marka maanta arrinta runta ay ku dareen.
Waan jeclaa, laakiin maanta waxaa waaye waxyaabihii runta ahaa ummadda looga digi lahaa ee been u bedeleen. Marka yaana ummadda been loo sheegin. Waa mahadsantihiin.
Dadkeena waalin, waa mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Thank you intana daawanayso iyo inta commentiga soo dhiibanayso, waa mahadsantihiin. Been been iyo damaashaad uma soo gelin, laakiin waqti xun waaye waqtigan. Ma jecleen inaan anigu live ma jeclin inaan soo galo. Saaxiibkay ay caawi u dhahay inaan galno arrintan ka hadalno. Markaan aragnay oo muuqaalkan daawanay, arrintaas ayaan u qastay inaan annaguna aan samayn karno oo saaxiibkayna hadda wacnay oo arkayseen nambarki, isla nambarkiyaa live ugu jiray oo maxaa la dhahaa aan toos u wacnay, aad u malaysaan inaan isagii la hadlayno. Marka qof Soomaaliya oo Gaana joogo oo lala hadlayana ma jire.
Waa wax macquul ahayn.
Arrinta beenba ahaatee naga khafiifiya. Khayraan idiin rajeynaa.
Aad u mahadsantihiin.